Annagoo ah guddoomiyaha deegaanka Gubadley, balse ka soo jeedo dadka degmadan degan ka soo jeedo, rabnaa inay nagala wareegtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad adiga taliyaha u tahay ee halkan ku sugan ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno. Waa geel iyo eri ayay ka kooban yihiin xoolahan. Erigiina saakan waa isagana waa kana intuu ku xiran yahay, geelina waa kana. Waxaan rabnaa inaan nagala wareegto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo adiga mas-uulka ku tahana u guddoonto, annagana ka deegaan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, dadka deegaanka markay nagu wareejin idinkaan idinku wareejinay. Guddoomiyihii degmadana waa soo socoyaa, waa imaana, asagana xoolaha kale u keeni doonaa, laakiin hadda annagaa kasii wakiila. Taliya, saasaan rabnaa inaa nooga guddoonto.
Aad umahadsantah. Waan farxad weyn noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa degan inaan kala wareegno dadka deegaanka oo wakiil nooga yahay guddoomiyaha degmada Gubadley, oo hadda asiga laftiisa deegaan doorashadiisa halkan tahay, in mataqaanaa aan kala wareegno xoolahan qiimaha badan iyo kuwa kaloo nagu soo socda intaba. Sharafay noo tahay inuu dadkeennu meeshaan nimaadaba xoolo heel iyo hooba uu nala garab taagan yahay, uu nala soo garab safanayo. Mataqaanaa ciidanka deegaanka meeshii aan tagna bay ka abuurmayaan. Xoolihii waa kuwaanoo taageero nala garab taagan yahay. Taasi waxay nagu sii dhiiri gelinaysaa sidii cadowga ugus oo dhibaatada u geystay inaan dhibaatada kasii dulqaadno, oon dadka deegaanka aan dhibaatada ka dulqaadno oo mataqaanaa aan ka fogeyno meeshii aan tagnaba, maadaama farxad iyo xoolo iyo garab iyo hiil iyo hubna lala garab taagan yahay. Waxay taasi farxad bay waana dhiirigelinaysaa runtii, farxad bay noo tahay guddoomiye, waana ku faraxsannahay, waana kaala wareegnay, waana mahadinaynaa dadka deegaanka oo mataqaana xoolaha noo keenay. Marka annaguna hiilaan u noqonayna haddii Ilaa yidhaahdo, waa kasii fogeynaynaa waxa meelaha laga sheeg sheegay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aynan dib ugu soo noqon. Marka waada kala wareegnay, waadna mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.